الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeynka waxaan ka soo dhaweynayaa egas wasiir Cadaani, xogaye iyo xogayaha qaaradda Yurub iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka kala yimid ee guddoomiyayaasha qaaradda Yurub. Waxaan kaloona halkan aada ugu mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee sida quruxda badan le u soo agaadsantay xafladdan, iskugu soo dabariday, iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee goobta isugu wada yimidba, siday mar walba ugu go'an tahay inay barbar istaagaan xisbigooga. Waan idinku hambalyaynaya, waan idinku mahadsantihiin. Intaa haddaan kelmadda raacsado, anigoo hadalka soo koobaya, waan xukuumadda maanta wax kastoo meel kasta ay ka tiraahdo iyo meel kastoo ay ka qayliyaan iyo hadal kastoo cadiifada ay la yimaadaan, waa rafadka rafanaysay, yaan loo qabanin. Waxaan bulshada u wadnaa, mudane iyo marwo, inaad dhagahana siisaan oo gacantiinna fartiinna aada ugu codaysaan hoggaanka uu maanta ama murashaxa xisbiga Wadani uu xisbigu isku wada raacay dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna yar ilaa weyn ay u heelan yihiin inuu mar maanta talada inoo qabto, kaasoo ah hoggaan ku suntan isku wad, isku xidh, sumadiisuna ay tahay Somaliland la wada leeyahay, kaasoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bismillahi kariim, insha Allah waxaanu rajaynaynaa idam Alleh inuu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashadan hadda inagu soo foodle Noofembar, insha Allah inuu noqon doono isku wadka, isku xidhka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo u mahad celinaya saxaafadda madaxa bannaan ee u taagan mar walba una heelan meel kastoo ay joogto, iyagoona u kala eegaynin bulshada reer Somaliland, goob kasta ay yimaadaan iyo meel kastoo ay ku kala jiraanba ay u siman yihiin siday u gaadhsiinayaan bulshadeeni hooyo ee ku dhaqan dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Aad bay u mahadsan yihiin. Ugu horeeyo Sakariya Jilaani oo ah guddoomiyaha madaxa saxaafadda ee dalka Germany, waa mahadsanta baan ku leeyahay. Waxaan kaloo iyagana aan ilaawi doonin madaxdii kale halkay nagula sugan oo ah guddoomiyaashiisa soo kala bedelay ee maanta halkan isaguna soo gaadhsiiyey kuna wareejiyey kursiga, Cabdifataax oo waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.